Hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafayba qaybinta raashin deeqa ka waday deegaamada gobolka Saraar ayaa deegaanka Habareeshay iyo deegaamo kale oo hoos yimaada waxay ka qaybisay deeq raashin oo gaadhaysa 460 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan deegaamadaasi. Sidoo kale, hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo diyaargarowga aafooyinku waxay raashin sidaas oo kale ah oo 280 qoys gaadhaya ay ka qaybisay degmada Oog iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Qaybinta deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xamse Qurbaane oo ka socday hay'addaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi raashinka ah iyo cadadka ay ka kooban tahay.
Waxaanu joognaa degmada Oog. Waxaanu soo gaarsiinay, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, deeq dhan 280 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa ee ku dhaqan degmada Oog iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay la joogaa xoghayaha gobolka Saraareed iyo xoghayaha degmada Oog oon deeqdaasi si rasmiya ugu wareejinayo. Waxaana halkan ka muuqda bulshadii loogu talagalay in si rasmiya loo gaadhsiiyey iyo deegaanadii, iyagaana si rasmiya ugu wareejinayaa 280 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Oog.
Xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daade, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga, isuduwaha wasaaradda gaadiidka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay goobaha kala duwan ee dadka danyarta raashinka lagu qaybinayay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah.
Anigoo xoghaye ah degmada Oog, waxaan ka guddoomanay hay-adda aafooyinka qaranka raashin dhan 280 kiish. Annaga iyo degmooyinka deegaanka nagu dhowba, Qor Dheere, Wadweyn, Halbixisay, Oog, intaasoo magaalo ayaa 280 qoys loo keenay. Waanu la wareegnay intaa, waanu noo qaybeynaa.
Maanta waxaa halkan aanu goobjoog ka nahay, anigoo ka socda gobolka Saraar ahna xogeyey gobolka, waxaa hay-adda aafooyinka kaydka raashinka qaranka ay halkan ku wareejisay 280 qoys oo degmada Oog iyo tuulooyinka hoos yimaada ah. Intaa waxaa ka guddoomay maamulka degmada Oog.
Waxaan joognaa degmada Caynabo. Waxa aan maanta soo gaadhsiinay deeq raashina deegaanka Habarihesha iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, deeq dhan 460 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa ee ku sugan deegaanada kala duwan ee degmada Caynabo. Ma aha markii koowaad ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ay soo gaadhsiiso deeq. Sanadkan gudihiisa waa markii afraad eenu ka qaybinno ka hay'ad ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool deeqo raashina oo loogu talagalay bulshada danyartaa. Waxaana xukuumaddu ay u samaysay hay'ad u qaabilsan hadba baahida bulshada Somaliland iyo sida ay uga jawaabi lahayd, meel kasta oo ay ku sugan yihiin bulshada Somaliland inay helaan mar walba ay xukuumaddooda taageero ka helaan bulshada danyartii sidii loo gaadhsiin lahaa deeqo raashina. Waannu sii wadi doonnaa intaannu ku sugannahay deegaanada gobolka Sool gaadhsiinta deeqaha raashinka ah hadduu Alla idhaahdo. Maanta 460 qoys ayaan u qaybinnay deegaanada hoos yimaada Habariheshay oon ugu talagalnay bulshada danyartaa, annagoona si rasmiya u gaadhsiinay sidii loogu talagalay bulshada, loona soo xulay hadba sida ay baahiyaha u kala duwan yihiin dadku. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an in mar walba aannu garab istaagno bulshada Somaliland ee danyarta ah, annagoo si cadaalada iyo si sinaana ugu qaybinaynaa bulshada danyartaa eenu adeegayno.
Waxaanu halkan ka hadlayna waxa weeye Habareeshay. Waxaana odayga Habareeshay annaga waxaana soo gaaray 110 qoys raashinkood oo ay bixisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka magaalada Habarsho ka tirsan degmada Caynabo, gobolka Saraar, gobolka Sool. Raashinka waana soo gaaray, waa annagaa dhex taagan. Dadkii danyartaa loogu talagalna waanu u qaybinaynaa, aadna waa u soo dhoweynaynaa cidda bixisay.
Annagoo ka wakiila gobolka Saraar, degmada Caynabo, gobolka Sool, ka wakiila mas-uuliyiintii gobolka degmada Caynabo ah oo macal xogayii degmada nala socdo, waxaanu saaka halkan kala wareegaynaa hay-adda NADFOR ee aafooyinka keedka qaranka 460 qoys oo ilaa Sideed magaalo loo qaybinayo Habareesha baanu hadda intii ugu horraysay aanu siinaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, si fiican noogu soo dhowaynaynaa.
Saaka waxaynu joognaa magaalada Habarheshay oo aanu ku qaybinayno raashin runtii 460 qoys oo deegaanka Habarheshay, iyagoo u qaybsan sagaal magaalo, ay sagaal ku tahay magaaladan Habarheshay haddii aynu joognaa, iyadoo qayb walba farta laga saarayo mas-uuliyiinteeda iyo dadkii raashinkan liiska ku qoraa ee maaragtay loo gudbiyey, iyadoo farta laga saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa ugu horeeya halka aanu taaganay hadda oo ah goobtii Habarheshay oo ah 110 qoys oo ah raashin runtii dhammaystiran. Waxaan Ilaahay uga mahad celin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda kaydka qaranka ee raashinka. Runtii waxa weeyaan marar badan oo aan hadda ahayn kow iyo laba toona ahayn halkan mucaawimooyin keentay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda, shaqaalaheeda iyo dhammaan maarata mas-uuliyiinta kale ee qarankaba oo ugu talagalay marka dhibaatooyinku yimaadaan ama maaragtay dadka danyarta ah lagaga jawaabo si loo taageeri lahaa ama wax loo siin lahaa. Run ahaantii Ilaahay baan mahaddaa iska leh. Waxaana mahad ugu celinaynaa mas-uuliyiinta qaranka ee runtii waa madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaanu leenahay idinkana, waxaan leenahay shaqaalihiinnana dee wixii laydinku soo dhiibay waa na soo gaarsiiseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa iyaga iyo maaragtay idinka iyo magaalooyinka kale ee gobolkaba. Waxaan idinku mahad celinaa raashinkaas inuuna soo gaadhay, maantana aynu joogno goobtii Habarheshay iyo magaalooyinkii kale ee hoos imanayey oo ka kooban sideed magaalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celin. Waxaan mahad lowlaad u celinayaa bahda saxaafadda runtii oo mar kasta u diyaara meelaha bulshada wax loogu gudbinayo ama laysku siinayana inay diyaar u yihiin. Aad baan idiin soo dhaweynaya, idinkuna waa mahadsantihiin.
Farxad noo ah, waan runtii jeclahay inaan halkan uga mahad celinno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta garab taagan bulshadeeda iyo dadkeeda, oo ay uga wakiil tahay arrimaha noocana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka oo soo gaadhsiisay 460 qoys deegaanka Habarheshay iyo guud ahaan deegaanada ama tuulooyinka hoos yimaada. Raashinkan oo degmada Caynabo guud ahaanteed laga qaybinayo maanta, laakiin intani 460 waxay u gaar tahay deegaanada Habarashay iyo deegaanada hoos yimaada ee degmada Caynabo, gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Aad iyo aad baan bulshadana runtii oo xalli adag oo jilicsan ay ku jiraan ay wax weyn uga tari doonto, oo raashin dhammaystiran runtii oo nafaqana leh, oo kuwa dee hay-adaha kale aad aragteen waxay bixiyaan badankoodu haruur iyo waxaan dadka aad wax u tarayn badankoodu, laakiin raashinkii ugu wanaagsanaa oo saliid leh oo daqiiq leh oo sokor leh oo baasta leh oo timir leh oo nooc kasta isugu jira, runtii aad iyo aad dadkan wax uga tari doona.
Mahad celinayaa mas-uuliyiintan uu horkacayo xogayaha dowladda hoose, laamaha isuduwayaasha leh, qolada ka socota hay-adda NADFOR ee u diyaargarowga kaydka raashinka qaranka. Runtii maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa raashin dhan 460 qoys oo loogu talagalay deegaanka ama deegaanada hoos yimaadee degmada Habreeshay. Waxaananu halkan maanta Habreeshay 110 qoys, iyadoo ah deegaanada kalena ay inta kale loo qaybinayo. 460-ka qoys baan halkan ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland uu garhgudeyn ka yahay madaxweynaha qaranka dhammaantood iyo mas-uuliyiinta kale laamaha dowladda o dhan waan u mahad celinayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.